Beytul masxuur, guriga la sixray. Calaamado oo waxaa jirta oo lagu yaqaano gurigan in la sixray. Waxaa kow ka ah qoyska oo dhan, yar iyo weyn, waa iskhilaafayaan, dood oo maalaayacni ah ee doodayaan, dagaal iyo buuqooda ma dhammaado. Kow. Calaamada labaad, qofka gurigaas ku sugan nafis ma dareemo, raaxo ma dareemo, cariiri iyo diiq oo dareema qofka. Markuu banaanka jirona waa qof degan oo jawi degan ku jiro, laakiin guriga markuu soo galo wuxuu dareemaa culeys iyo cariiri iyo nacsiin inuu naco guriga. Qofka markuu guriga saan u gali rabo waa naca, waa karaasana. Calaamada xigtana waxay tahay guriga jidaaradiisa, derbiyada waa dildilaacayaan, sabab la'aanay u dildilaacayaan. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, guriga kama dhammaanayo xasharaad, xasharaadka kama dhammaanayo, quraanshada, baranbarada, wax walba. Waxaa kaloo gurigan lagu yaqaana inuu masxuur yahay. Gurigan waxaa u malaysaa dadka degan inay qaxooti yihiin. Maanta haddii alaabta la raseeyo oo dharka la kala hagaajiyo, weli sidii isku dadaadsan yihiin. Waxaad u malaysaaba dadkan inay diyaar u yihiin inay qaxaan, qaxooti inay yihiin camal aad u malaysaa. Gurigii oo dhan waa guri aad u qurxoon, laakiin waxay kugu taalaa carfishka iyo waxyaalaha alaabta ma ka dhamaahaysaba guriga. Qashin, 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 si kasta hadii loo nadaafiyo. Sidoo kale guriga masxuurka waxaa lagu yaqaanaa ur. Haddaa guri la hagaajiyo xataa si fiican loo dhaqo, uraa soo baxaayo, urkaas oo meeloo ka imaada la aqoonin oo bakti ah. Waxaa kaloo jirta guriga nalalkiisa inay damayaan. Waxaa kaloo jirta qofka inuu maqlaayo codod, codkaasoo yahay qof oo kasaay iyo qof oonan kasaynin. Waxaa laga dareemaa guriga shanqaro khaas ah oo aad dareemaysid in uu qof kula nool yahay gurigan oo qof kale ku jiro ama qoys kale ayba ku nool yihiin guriga. Waa dareemaysaa, shanqaraad dareemaysaa. Walidaalik beytulmasxuur keliya ma ahane, waxaa jirto makaanulmasxuur. Tusaale ahaan, hadduu yahay waxay ahayd goob shaqo, hadduu yahay goob waxbarasho, hadduu yahay goob waxbarasho iyo goob shaqo, waxaa lagu yaqaanaa hadduu sixir yaalan sidoo saas oo kale dood maalaa yacni, isqaqabsi aan wax taraynin, problemna ma ka dhammaanayo. Walidaalika gurigan masxuurka ee waxaa loo kaloo lagu yaqaanaa hadduu wax soo galo ma awoodaan xitaa sharoobo inay gataan, daawo inay gataan ma awoodaan. Lacagta soo gelaysa haddaa aragtana waa diyaabaysaa, waxay ku baxaysaa maalaa yacni. Intaan aan soo sheegay hadday jiraan famil la dhiban, waa ila soo xiriiri karaan. Lambarkayga profilkan waa saaran yahay, insha Allah ila soo xiriira, xaruntana noogu imaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.